Waxaa naga madnuuca oo xaaraana saldhig ciidan oo dal aan daris nahay ah. Weliba dawladaha dariskii saldhigyo ma kala samaystaan, waa shuruucda u taalla caalamka. Sidaa darteed Somaliland oo dhan baan leenahay ma anfaco bays ciidan oo Etoobiyaanii meel kastoo dalka Somaliland ka mida, ma anfaco, ma anfaco. Sidaan taayada u diidnaan kuwa kalena ugu diidayna insha Allahu tacaalaa. Taasi waa intaa. Waxaa kaloo halkan farriin uga gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu leenahay madaxweyne, waad og tahay maanta halka uu dalkii marayo, waad og tahay maanta wax kasta, nin kasta oo cadow ku ahaa Somaliland inuu weerar ku soo yahay. Waad og tahay gobolladii halkay kala marayaan, waad og tahay waxa ku xeeran dalka. Sidaa darteed waxaannu leenahay baaqa iyo shirweynaha iyaga waxa ka soo baxay dhega u yeelo marka koowaad. Waxaa kaloonu leenahay deegaammada annaan ka tanaasulayn sida caadda 3 jeer baad ballan ka qabatay. Waxaad nagu xidhay in aan wada hadallo annaga iyo tolkaa. Tolkaa way diideen inaan wada hadallo. 2 jeer 3 jeer baan ergo ugu tagnay, way diideen. Waxayna ku doobinayaani waa adiga ka wada hadli maynaa la yidhi arrimaha caadda maanta annagoo dawladda intaa adigaan kuu dhiibnay, hawshaad ka qabato uunbay ku ekaanaysaa. Haddaanad ka qaban beelaha Bahabar Muuse sidaa la sheegay go'aan bay ka gaadheen. Haddii Ilaahay yidhaahdo xilligeedana cidi ka hor dhici mayso. Dalka Somaliland maanta wuxuu ku jiraa meel halisa, wuxuuna u baahan yahay badbaado. Waxaannu diyaar u nahay cid kasta oo Somaliland wadajirkeeda weerar ku ah ma soo dhowaynayno, waananu ka hor jeednaa.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa baddan Lughayaad ee laga bixiyey saldhigga milatari innaba inaanaan annagu raalli ka ahayn, raallina aanaan ka noqon karayn, marnaba aanaan oggolaanayn ciddii isku dayda in ay samayso waxaasina amba ay keento dalal kale annagoo nalagala tashan dadka degaanka. Ninna u daba fadhaysan mayno annagu dhulkaa Ilaahayna dhigay, annagaana naloo daba fadhaysan. Intaasi waa intaan u diraayo ciddii annaga nagu soo socota. Naf iyo maal iyo muruqna diyaar baannu u nahay. Wixii qaldan eeyna ummadda u cuntamayn inaannu ku dhimanno, muruqayaga iyo maalkayagana aan ku bixinno, diyaar baannu u nahay. Haddaannu nahay beelweynta Baabar Muuse, annagu cidna duulimaad kuma nihin. Waxaan xaggan ka caddaynayaa beeraha caadda in badan bay hadalkoogu uu socday. Waa sidii odayadii hore ay ka dhowaajeen, beelweyntu meel bay arrinkeega dhigatay. Ninna u daba fadhaysan mayno, ninna ka baryi mayno, annaga ayay noo taallaa taladeedu, meelna waan dhignay.